Barnaamijkan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka dalalka Afrika ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka South Africa, waxaana soo qabanqaabiyey hay'adda lagu magacaabo Mideeya Africa oo fadhigeedu yahay magaalada Cape Town. Ujeedada munaasabadan ayaa waxay ahayd mid u gaar ah maalinta hidaha iyo dhaqanka South Africa, balse hay'adan oo kaashanaysa jaaliyadaha Afrikaanka ah ee ku nool magaalada Cape Town ayaa waxay soo agaasimeen munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka shucuubta Afrikaanka ah. Cabduqaadir Khaliif waa agaasimaha jaaliyadda Somali Association of South Africa gobolka Western Cape, waxaana qayb uu ka ahaa agaasinka kulankan dhanka Soomaalida, waxaana sharaxaad uu ka bixiyey barnaamijkan.
Wuxuu ku saabsanaa maalinka hidaha iyo dhaqanka ee Heritage Day loo yaqaano South Africa. South Africa macnaha laga dabaaldego ama la qabto programyo fara badan. Annaga ka Soomaali ahaan, annagoo markaa ayada ka soconay hay'adda SASA oo Somali Association ah, waxaan kala qayb qaadanay laba hay'adood oo kale, mid Africa Unite la dhaho iyo mid kale. Waxaa kasoo qayb galaya barnaamijka wadamo kala duwan. Marka wadamadaas oo dhan nin walba dhaqankiisa iyo dihiisa iyo dharka uu xirto iyo waxa hidiga dhaqan uu leeyahay uu keenayo meesha uu soo bandhigayay.
Soomaalida ayaa waxa ay halkaasi geeyeen dhaqanka suuban ee bulshada Soomaalida leedahay, waxaana goobta joogay hablo Soomaaliyeed oo qaarkood ku libisnaa dharka iyo hidaha dhaqanka Soomaalida, waxaana qayb ka ahaa Soodo Xaaji Siidow oo la hadashay warbaahinta qaranka.
Maanta waxaan ka qayb galnay barnaamij hidaha iyo dhaqanka lagu soo bandhigayo oo wadamaka Afrika iskugu imaanayeen. Anigoo Soomaali ayaan ka qayb galnay oo barnaamijkan hidaha iyo dhaqanka soo bandhignay. Waxaa aad ugu faraxsanahay Soomaali maadaama meel walba ay ka muuqato hidaha iyo dhaqanka lagu soo bandhigayo iyo ciyaar ha ahaato, wax walba ha ahaadaan, inkas meel walba ay ka muuqato calankeeda, aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta barnaamijkan ka qayb galnay aad ayaan ugu faraxsanahay.
Bulshada Soomaalida ee ku nool magaalooyinka dalka South Africa ayaa inta badan waxa aysan ka dhex muuqan barnaamijyada noocan ah oo qayb ka ah isdhexgalka bulshooyinka, waxaana inta badan ay xoogga saaraan ganacsiga iyo wax soo saarka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.